Haddii aan ku horumarno qaraxa saaka ka dhacay magaalada Marka, waxay ahayd barqadii markii gudoomiyaha degmadaasi Cabdulaahi Cali Waafo iyo xubno ka tirsan maamulka iyo ilaaladiisa oo jooga dibadda xarunta degmada ee magaalada Marka lala beegsaday qarax weyn. Dadka magaalada jooga oo aan la hadla waxay ii sheegeen in xaafadaha kala duwan ee magaalada qaraxaasi laga maqlay. Goor dambena waxaa soo baxday in uu ahaa qof walxaha qarxa isku soo xiray oo bartilmaameedsaday gudoomiyaha Marka iyo ilaaladiisa iyo dad kale oo goobta ku sugnaa. Inta la xaqiijiyey, 13 qof oo uu ka mid yahay gudoomiyihii magaaladaasi Cabdulaahi Cali Waafow ayaa qaraxaasi lagu dilay. Dad shan qof kor u dhaafayana, Maxamedo, way ku dhaawacmeen. Goordhoweed waxaan taleefonka kula hadlay gobolka Shabeellada Hoose gudoomiyaha gobolkaasi Ibraahim Aadan Cali Najax. Waxaan weydiiyey sida ay saaka Marka wax uga dhaceen iyo khasaaraha uu geystay qaraxii halkaasi ka dhacay.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalow, inta dhimatay Allah u naxariisto. Runtii dhib weyn ayaana gaaray, ka maamul ahaan, ka shacab ahaan, ka dowlad ahaanba. Saaka xilli gudoomiyaha degmada Marka shaqadiisa caadiga ahaa uu ku guda jiro xarunta dowladda hoose kasoo horjeedkeeda ayaa qarax lala beegsaday. Qof naftiisa liga ah ayaa isku qarxiyey. Meeshaasna waxaa ku dhintay gudoomiyihii degmada Marka oo runtii ahaa aabihii nabadda degmada Marka iyo nawaaxigeedaba, iyo 12 qof oo kale ayaa meesha ku geeriyooday. Marka Allah u naxariisto inta dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto.
Isagu marka 13 ayuu ku ahaa dadka dhintay?
Haa, tirada guud ee dhimashada 13 qof.
Imisaa dhaawacantay?
Tirada rasmiga hadda aan hayno waa shan, laakiin dhibka mar dhow dhacay dartiisa tirada ugu dambeysa insha Allahu tacaala waa idinla soo wadaagi doonaa.
Dadkii dilay ma la yaqaanaa?
Hadda waa un waxaan dad unbaa lagu bartay, dadkii lagu bartay unbaana dadka dowladnimada iyo xasiloonida dalkan iyo diidan, horumarkiisa diidan, dalka iyo diinta iyo dadkaba kasoo horjeedo unbaa loo nisbeynayaa. Kolley hadda waa un intaan hubno annaga waa in qofkii qof naftiisa liga ah runtii guddoomiyaah oo bartilmaameedsaday isku qarxiyey. Dhaqamadaas foosha xun oo aan caado muslim iyo aanan ahayn iyo mid dhaqanka Soomaaliyeedba loogu bartay aan ahayn oo dadka lagu yaqaano waa Shabaab. Marka Allah u naxariisto insha Allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariisto.
Qofka qaraxa siday sidee guddoomiyaha ugu tegay? Waan ognahay inuu ilaalo badan sito ee xarunta maamulka uu joogo. Sidee qofkaasi guddoomiyaha ku gaaray?
Xarunta gudaha ma uu fadhiyin gudoomiyaha. Xarunta geed weyn oo ku yaalo kasoo horjeeda ayuu fadhiyey oo dad uu maaragtay meesha kula hadlayay. Marka waa arinta kale, qaabka uu qofka meesha kusoo gaaray, ciduu ahaa iyo waxaas oo dhan insha Allahu tacaala baarista kadib ayaan sheegi doonaa haddii Alla.
Ugu dambeyntii guddoomiye, maxaan ku xusuusan doonaa Waafo? Muddo dheer buu gobolka ka shaqaynayey, maamulada deegaanku madax kasoo kala noqday deegaano iyo magaalooyin. Maxaa lagu xusuusan doonaa guddoomiye Waafo?
Wallahi gudoomiye Waafo wuxuu ahaa nin akhyaar ah oo oday Soomaaliyeed ah, wax badanna runtii gobolkaas si gaara degmada Marka kasoo qabtay. Wuxuu ahaa nin dowladnimada Soomaaliyeed aada u jecel, jecelna dadka inuu isku wado oo uu isku hayo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo lagu xasuusan doonana waxay tahay colaadihii ku jiray Markii nawaaxigeeda inuu noqday aabihii runtii oo soo gebagabeeyey ummadda maanta nabadda ku wada noolna waa isagoo ahaa gundhig. Wuxuu ahaa nin nabadoona, gudoomiye keliya aanan ahayn, aadna u dhaqan wanaagsan oo alodiina, jeclaana dalkii dadkaba inay nabad noqdaan.
Waa tahay Ibrahim. Dhanka kale qarax ayaa ka dhacay Afgooye, isagu maxaad ka haysaa qaraxaas?
Maxamedow, qaraxaas intaanan u gelin, qaraxan Marka ka dhacay waxaa sheegatay Al-Shabaab. Waxay sheegeen in bartilmaameedku ahaa guddoomiyihii la dilay Cabdulaahi Cali Waafow, waxayna sheegeen in ay qarax la beegsadeen. Afgooye oo isla gobolka Shabeellada Hoose ka tirsanna barqadii laba qarax ayaa laga maqlay suuqa ariga ee magaaladaasi ku yaala. Dad goobjoog ahi waxay BBC da u sheegeen in ugu yaraantii lix qof ay ku dhinteen qaraxyadaasi. Sidoo kale maamulka isbitaalka magaalada Afgooye waxaa laga soo xigtay in dhowr iyo toban qof oo dhaawac ah lasoo gaarsiiyey magaalada Afgooye, Maxamed.
Sidoo kale degmada Dharkeeley isna waxaa ka jiray qarax, marka faahfaahin bal naga sii.
Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda oo iyaduna xiganaysa saraakiil dhinaca amniga, waxay sheegeen in gaari waxyaabaha qarxa lagu diyaarinayay xaafad ku taala degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho in uu qarxay. Sawiro laga soo qaaday gurigaasi gudihiisa waxaa muuqata burburka qaraxa uu geystay. Taayarada gaarigii ay sheegeen saraakiisha amnigu in qaraxa lagu farsameynayey. Saraakiishaasi amniga waxay warbaahintu kasoo xigatay in ugu yaraan laba qof ay ku sheegeen inay Al-Shabaab ahaayeen in ay qaraxaasi ku dhinteen, Maxamed.